Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramay inuu ogolaaday in Iiraan loo fasaxo balaayiin dollar, tallaabo la sheegay inay qayb ka tahay isbeddel xeeladeed oo dhacay kadib toddobaadyo ay Iiraan weeraro ku qaaday dalkaasi Khaliijka ah intii uu socday dagaalkii Mareykanka iyo Israa'iil kula jireen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ilo wareedyo ayaa Reuters u sheegay in tallaabadan oo aan horey loo shaacin ay kusoo aaday xili ay meel gabagaba ah marayaan wadahadallo ballaaran oo Tehraan iyo Washington uga socda joojinta dagaalka. Diblomaasiyiin ayaa sheegay in wadahadalladaasi ay qayb ka noqon karaan in Iiraan loo fasaxo tobanaan bilyan oo dollar oo ah dakhliga shidaalkeeda, kuwaas oo ku xayiran bangiyo shisheeye sababo la xiriira cunaqabateynta Mareykanka. Laba ilo wareed oo gobolka ah ayaa sheegay in Imaaraadka uu ogolaaday in Iiraan loo sii daayo lacag dhan 10 bilyan oo dollar, islamarkaana in ka badan 3 bilyan oo dollar horey loo gaarsiiyey. Laba ilo wareed oo kale oo xog ogaal u ah qorshaha ayaa sheegay in lacagta guud ee laga hadlayo ay gaarayso 20 bilyan oo dollar, ayagoo intaasi ku daray in tallaabada lagu heshiiyey ay qayb ka tahay dadaal lagu joojinayo weerarada Iiraan ee ka dhanka ah Imaaraadka. Mid ka mid ah ilahaas ayaa sidoo kale sheegay in qaybtii ugu horeysay ee dhanka 3da bilyan oo dollar horey loo diyaariyey ama loo fasaxay. Wakaaladda wararka ee Reuters ma xaqiijin in lacagaha la sheegay in la wareejinayo ay yihiin hanti uu leeyahay Imaaraadka iyo sidoo kale inay ka mid tahay lacagihii Iiraan ee muddada dheer ku xayirnaa nidaamka bangiyada Imaaraadka ama dalal kale. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Imaaraadka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay subaxnimadii Sabtida si adag ugu beenisay wararka sheegaya in lacagahaasi la wareejiyey oo ay ku jiraan sheegashada la xiriirta 3da bilyan ee dollar. Wasaaradda ayaa sheegtay in wararkaasi ay yihiin kuwo gebi ahaanba been ah oo aan sal lahayn, waxayna ku adkeysatay in Imaaraadka uusan sii dayn, wareejinin ama fududeyn wax lacag ah oo Iiraan uga xayirnaa cunaqabateynta. War-saxaafadeedka Imaaraadka ma bixin faahfaahin dheeraad ah ka hor inta aan la soo saarin beeninta. Sarkaal Imaaraati ah oo Reuters wax ka weydiisay arrintani ayaa sheegay in siyaasadda dibadda ee Abu Dhabi ay ku dhisan tahay dejinta xiisadaha iyo taageeridda nabadda gobolka. Siyaasadda dibadda ee Imaaraadka waxaa hagaya dadaalka lagu dhimayo xiisadaha gobolka iyadoo la horumarinayo nabad iyo xasilooni waarta, ayuu yiri sarkaalkaasi. Aqalka Cad weli kama uusan jawaabin codsi faallo ah oo laga dalbaday arrintan. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa Jimcihii sheegay in wax lacag ah aan loo sii dayn doonin Iiraan kaliya sababo la xiriirta inay saxiixdo heshiis ama ka qayb gasho kulan. Wuxuu intaasi ku daray in heshiiska suurtagalka ah loo qaabeeyey qaab hubinaya in Tehraan ay hesho faa'iidooyin dhaqaale kaliya haddii ay fuliso waajibaadkeeda. Sidoo kale ma jirin wax jawaab ah oo degdeg ah oo ka timid mas'uuliyiinta Iiraan. Ilaha Reuters la hadlay dhammaantood waxay diideen in magacyadooda la shaaciyo sababo la xiriira xasaasiyadda Iiraan. Qorshahan lagu soo waramay ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid xiriirka Imaaraadka iyo Iiraan, kaas oo uu hareereeyay cadaawad muuqata. Sidoo kale, weerarada Iiraan ayaa la sheegay inay saameyn xooggan ku yeesheen Imaaraadka, gaar ahaan Dubai.